Garashadiinii nimankaa inaga horreeyey. War ninka ka yimi Gowlalaale ka yimi ee ina magaciisii waa ka halkaa ka lahaa, waanu gubanay rag baana haddaynan waxa weeye halkan qudhacdaasaa nagu gubatay. Waxaa dhamacdaasaa meeshan taalla, walaahay oo bilaahay waa lays waraabinayaa. Taasaa taalla, afcas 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 kulul baa taalla. Maxaa laygu keenaya? Maxaa laygu waajahaya? Wiilashii aan gebigoodii hambadoodii aan anigu soo reebay, hambadii aan ka soo reebay baa ordaya oo marna meel meeshan Hawdka tegaya, marna meeshan la yidhaahdo Sanaag tegaye. War ma cid kalaa imaanaysa? War ma rag kalaa dhalanaya? War Isaaq bacaaw ma rag kalaa u dhalanaya? Soo kuwii cararaya maahay kabaha lugaha ku qaadanaya? War ma kuwo kalaad haysataan? War ma rag kalaa inii dhalanaya? War Habar Wiyoonisay, waxay la tahay caqligu wuxuu inigu soo noqonayaa xabuusho sida dantii aamusiisay xabuusho baa ku aamusiinaysa. Xabaddaasi maalintay bilaabmatana baa waraysiisu ka waana ka baxay.
Saraar Boy, Saraar Boy, wiilka Habar Jeclaa qaadanaya.
Waa si fiican anaa raacinaya.
Waar bal waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Maya, Saraar Boy waa isagu waa Habar Jeclo ninkaas.
Anaa ka sii horreeya.
Cabdixakiinow, markuu hadlo anaa ku
Anaa kaa soo horreynaya yara.
Anaa waa idin siinay ninkaas markuu hadlay nin Dhulbahantaa baan siinayaa. Suga idinku ilmaadare baalka sooma wadno.
anaa ku xigay inaad haddaba qofku
Araar ma hadlaa
Waaya agoon
qofku waa
Saraar Boy.
siin.
islaaminayna faan haddaba inaad.
Waay bal horta ha Saraar Boy baa le ninka Habar Jeclo.
Ma bilaaba?
Habar Jeclo yaa ka tahay waryaha?
War Reeryonis baan kaa gudoomiyo.
Saraar Boy bes qaado waryaa, war runta xalayna waa isu kay sheeg. War bal waa qoladii oo qoladii halkaasi bal war ay qaado marka inaadeen bal waay.
War horta marka koowaad Marka koowaad waa idin salaamaya, waxaan rajeynayaa bal in si fiican laysku dhegeysto oo aan layska soo dhexgelin. Horta Garxajis baa laangaab iyo waxaasaan maqlaye. Garxajis bal hortaan baro dhalinyarada meesha ku jirta. Horta Garxajis gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo maayar bay ka yihiin. Maayarna de ciyaar lagagama noqdo, faraa lagaga noqdaa. Lix gobol weeye Somaliland, shanta gobol Burco, Togdheer caasimadiisa, Hargeysa caasimadeeda, caasimadda Hargeysa, Maroodi Jeex caasimadiisa, Saaxil waa ku-xigeen bay ka yihiin, maari ku-xigeen bay ka yihiin, Sanaag mayor bay ka yihiin. Marka horta waa rag laandheerayaala. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaynu u gallo, 17 xildhibaan in ka badan bay ku leeyihiin, degmooyin bay ku leeyihiin, gobol u qalma. Taas waa xaggii faraha. Xagga xiniyahay noqotay inay dagaalamaan iyo inaanay dagaalamin. Dagaal waad og tahayoo Harti boqor buu lahaayoo boqor Kanadiidood garanaysaa dee. Dee nin intuu soo qaatay, soo afduubtay oo gurigiisa keenay, waad Garxajis baa soo afduubtay oo waxay ku sameeyeen garan mayno, markii dambena dee fasaxay waad garanaysaan. Ceerigaaba xiniyay ku degan yihiin oo ay ku joogaan maanta tan iyo maalintii Ilaahay ku abuuray. Yusra Hartiyo waxaasaad ku sheegtaan Garxajis. Bal aynu Garxajis taariikhda iyo waxbuu soo gawaadayo waxaa. Okay, Garxajis taariikhda intuu qori soo qaatay Isaaq reer ka mid ah.
War bal reerkaagii maxaad uga hadli weyday inaadeer?
Xabad
Adigiiba Habar Jeclahay, Habar Jecla maxaad u ammaano?
waanu soo noqonaya reerka. De-
Haa, ammaan
War
ninkaasiba uu ka
reerkaaga Garxajis nin baa u
ninka hadalka u daaniyo
sheekeeyey, iida iida
jooga oo u
hadalka aqriye.
iida iida
hadlaye.
War ninka hadalka u daa migaas ilaa caawana dhegeysanayna.
anaa u hadlaya dee anigu Isaaq baan ahay. Garxajis taariikhda intuu ama Habar Jeclo ama Habar Wal intuu qori kala horyimi cid kale uma soo raacin.
Maamuladaasi waa kulleyba way difaacaysaa reerkaaga ku.
Dee anigaa difaacay, adigu ka bax, adigu iminka anigaa dee meega haystee. Adigu waxaad odhanaysa odhan hadhow adiga ku taalla. Garxajis taariikhda intuu nin Habar Jeclo ama Isaaqa qori u soo qaatay cadow muu soo raacin, laakiin iyagu dhexdooda way islaayaan sida Hartiba isku laayo. Okay, haddaba Dhulbahante maxaa loo bixinayaa? Ile Dhulbahante anigoo Isaaqa oo laandheero laandheero dhar oo Siilaanyo ah oo weliba Habar Jecla ah ayaa intan qori u dhiibay baan Dhulbahante dhexdiisa isku laayay oo shaal Somaliland xidhan yahay oo horgeli yahay ayaan haddana qori kale u dhiibo, markaasaan Majeerteen kula dagaalamay deegaamadiisa, markaasuu Dhulbahantaan hogaaminayay oo i hor socday. Markaa isaga maxaynu u bixinaa markaa? Anigu markaad maxbuus Harti markaan noqdo, dee idinkuna miyaydaan marwo Habar Jeclo noqonayn? Ilaa dhulbaha Majeerteen baan ayaan qori kugu dhiibay, Dhulbahanta dhexdiisaan qori kugu dhiibay, 2000 oo horgal baa ii shaqeeyay ilaa haddana ii jooga, haddana rajaan ka qabaa inaan ku keenayo. Saac waxyaabaha ininkaan dagaalka u qaadi lahanay waxa kow ka ah heedhe inaynu rajo ka qabno inaad soo noqonaysaan. Ee annagu 40 tuuloodee yaryar dee beri horeanu ku luqluqan lahayn oonu ku weysaysan lahayn.
Ha.
Marka Waxaad tidhaahdeen Qorilugud, waxaad tidhaahdaa Habar Jeclo Qorilugud ka hadlaysa iyo Habar Jeclo Qorilugud way aamusto baabuurtii SSB iyo war inaad anagu dad rajo ka qaba oo dowladda baanu nahay inaad soo noqotaan.
Rajaad qabtaan.
Anagu dadka maanaan dhici jirin, ariga maanaan boobi jirin, dadka noo soo gala xitaa ma eegno, laakiin idinku ka idiin soo gala waa dili jirteen. Maalmihii hore idinkaa marba qof dili jiray, marba qof dili jiray. Maalintii qacdaasi yeedhay waa maalintii baa idinku dambeysay qof dambood afduubataan. Markii hore ba annaga ammaan baad naga helayseen. Maalin dhowd in biciidaa baa idiin soo galay. Dee haddaan qacdii Qorilugud ka dhacday dhicin, markii dee aad nafta u yaabteen 60 dhulkaanu idinka dhignay, dee idinkii soo daayay kii biciide, idinkoo og weliba biciida inuu sideed nin idinka marayo idaan weli u soo aarin, ma garata? Idinkii yidhi war wixii halkaa ka dhaca dhici doono, haddana halkan ba iyagoo ordaya soo geliyaane. Dee nimanku sidii hore maaha. Maalintaad boqori dharkeen gubayseen, maalinta aad tuulooyinkan yaryar ee afarta qof joogaan aad gubayseen, maalinta Habar Jeclo dee Somaliland dowlad baa ka jirtay, Habar Jeclona may hubaysnayn, sacabooley bay ahayd, dhulkay ahayd. Laakiin maanta waa awood kula mid ah, waa awooddii iyadoon Isaaqba meesha joogin. Dee waxaasoo dhula qaadatay. Garxajis waa raggii Kanadiid iyo Boqor Kanadiid iyo soo afduubanayay. Hadda se dowlad bay haystaan, inay wax maamulaan bay doonayaan. Ilbaxnimadii way bedeleen oo qorigii iyo xabadii laysla hortaagnaan jiray, geelis laysdhici jira ma jirto. Hadda in aniga salaan la ii saaraan doonaya waxaa waan ka baxay. Guumayste weyn baan iminka oo dal iyo dadba leh oo dhaqaalo leh oo dekada adduunka uga caalamisan leh. Salaan in la ii saaraan doonaya. In ma doonaya iminka inaan ku baacbaacsado afartan tuulee kugu hadhay. Afartan tuulee kugu hadhay waa intii salaanta la iga saari lahaa weeye, waa intii aan ku guumaysan lahaa afartan hartiya ku nool weeye, waa intii markaan marayo janalku sidaa u doobi lahaa weeye. Maaha afartii aan layn lahaa. Yaan guumaysanaya, yaan eryanaya haddii aan afarta hadlayo? Soo meeshu cidla noqon mayso, ma cid ba ku noolaanaysa? Ceerigaabay noqotay. Ceerigaabo calankayga ka taagan, bannaankaad ka joogtaa. Afarta xabe iyo hadhayna inay salaanii saaraan baan doonayaa, inay guryaha ii masaxaan baan doonaya, inay halkaa dhilifka ii ruxaan baan doonayaa. Haddaad adigu xiniya hayso oo aad isla hayso, wax anigu hadal waan ka daalay, ma garata? Kaalay, waad laga yaabaa inaad qolaalkaa yaryar ku dhundhuumatay aad awal aad iminka ka degan tahay. Afartaana haddaad biliqbiliqda dayn weydo, dee waan kaa dhex urursanayaa. Laakiin waxa intaana hortaagan odayaashiinii horgaladeedii oo intaa leh ilmaadeerayaalow, Dhulbaante waanu keenaynaa, inta Cabdiraxmaan Cira suga imanaya, suga mushaharkiibuu lalaa 100 iyo 300 ka dhigayaa. Meesha gaajaa loogu baktiyey, kotokoto doolar xitaa ma qaataan Dhulbaante. Iyaga isa soo dhiibaya, iyaga dhexdoodaanu iska horkeenaynaa. Maalin dhow annagaa ku tusayna iyagoo shan meelood u kala jabay. Markaanu qaabkii guumaystaha iyo dowladaha caalamiga baanu u dhaqmaynaa, idinkuna waxaad doonaysaa inaan qaab qabiil xabad kaala hor nimaadno, dul dal dul. War annagu waxaanu aaminsanahay wakti dheer baynaan nagu qaadanayna gacanta noo soo gelaysaan, ilmaha adeerayaal.
Waaya.
Marka marka haddii farana haddii la yidhahdo, waad ogtahay Isaaq farihiisaad ogtahay inta Ilaahay
Waa dhamaysan waan filayaa inaad Inaadeer aarkow, hadalka waan kusoo dhigayaa inaadeer, hayga degdegin, waan ku siinayaa inaadeer.
Hal midh oo quran kaga tegayaa, isla markiiba waan ka baxayaa. Eeg, markaynu is ag dhigno Dhulbahante iyo Garxajis ama Habar Jeclow, siiba Garxajisba. Eeg, anigu maanta inaad meega haysta tolkayna, dee anigaa meesha u jooga. Halkaad adigu Laascaanood ka degto iyo Fiqi Fuliye iyo Buuhoodle oo xadka Itoobiya, shanta gobol ee Somaliland ninka dega Sadland Gallaangaab uga sheegtaa. Xitaa ninka Sacad Yoonis ee halkaa ka degay de waa nin Garxajisa, waa nin 36 lafood weeye oo laf weliba aanay lafta kala aqoon. Markaa bal idinku dib isugu noqda, yaa laangaaba? Ninka degmada
Cabdixakiim, inaad qorigeyga afka ku dhigina ka dhacnaa qorigeyga inaad afkiisa.
Maya, dee aan hadlo warya, war anigu hadalka ma iima ogolinin miyaa horta? Kaalay inaadeer.
Maya, waa qaadanaysaa horta, ii daa inaad qodha iyo xerada.
Meesha maska
Maya, ii daa inaad qorigeyga afkiisa ku dhigina. Ninkaasaan la hadlaya. Waxa weeye ninkaas inaad uu hadlay, waxa uu ka hadlay Habar Yunis buu yidhi waa libaaxiyo. Inaad mid baan kuu sheegaya, nin Habar Yunis halkan ka degayo, Sacd Yunisa. Horta ninkii Sacd Yunis mid baan leeyahay, waxaan leeyahay in Ismaaciil Gaane markaad usoo artay horta inoo ahaanaysaa. Waxa weeye innaga aduu nin isaa qaatay Habar Jeclaa, anuu nin Dhulbaatay Maxamuud Garaado Siyaad Maxamuud oo Jaamac Siyaad oo reer Warsamaa baan ah. Ninka Sacd Yunis ee Oog dega iyo Calool marka uu ka hadlo Ceergaabo, xiniyaha uu Ceergaabo kaga hadlay, horta in Ismaaciil Gaanaha ugu soo haro, taas waa qodob. Somaliland oo waddanka joogtaan in Ismaaciil Gaane madaxa ka siiyey anoo reer Warsamaa, taas waa qodob. Niman naalaya badana la dhaho ugaadhahana jiro, waxa weeye beerku madow yahay. Adeerow, anaa mid kuu sheegayay.
Qalbacan bay qabaan meeshay mar galaan say ugu tashadaan weeye. Xiniyaha Maxamed Siyaad aad ku aadayso anoo Jaamac Siyaad oo reer Warsamaayo gumays degan degaran maayo xiniyaha meeshaad ka keenayso kumana dhacdid inaader. Anaa hadda runta kuu sheegaya, walaahi buuna nin Habar Yoonisa oog uga dhaqaaqi karan iyo Caynaba toona anoo Jaamac Siyaad oo gumays fadhiya kumana dhaco. Taas waa qodob. Qodob kalea jiro ninkan hadda ka hadlay. In adeerow, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere intaba waan duqeeyey, diyaaradahan ku duqeeyey, nin Isaaqa hagayey oo adiga haybtaada ah 50,000 oo qof baan ku dilay. Waxa Soomaali uga carartay nin Isaaqa hagayey. Anaa hadda runta kuu sheegayey, hadday horgal cidi tahay adaa horgala. Burco iyo Berberiyo Hargeysaa degtaa waryaa. Mudug iyo Nuugaal iyo Bari iyo Sool baan degaa iyo Sanaag, shan gobol baan degaa. Jifi 10 jeer kasoo degtay Daarood baan herti baa lay dhahaa, ina gubeed ina gubeed ku dhahaa madabina odhan karaya. Qalbadan wallahi si toosa kuu jebinaya, si toosa. Anoo Jaamac Siyaada wallahi baad nagu dhicin inaad Naaliya Axmed aado. Ilaahay baan ku dhaartay, aakhiraan ku diray aakhiro. Mid kale aan kuu sheegay haddaba, dadkana tulaal ay kuu samaynayaan. Habar Jeclaa tahay, Reeryonis baa tahay. Nin Maxamed la dhahaa jira oo Reeryonis oo maxaabiista haddan xidhan ku jira. Wallaahi bilaahi talaahi anigaa dhaartay. Adigu Reeryonis uma tiid. Ilaahay baan ku dhaartee.
Reeryooniska horta kuwii Buqdharkayn soo ma aha, Aarkow? Kuwii Buqdharkayn mayn ahayn?
War reer Warsamaa bajiq, wallaahi reer Warsamaa bajiqiyey, bilaahi iyo talaahi. Markaasuu hadda doonaya Naaliya Axmed iyo Ceergaba.
Naga dhawaa markii labaad hadlaysaan Kugu dhegaysanaynaa.
Ilaahay baan ku dhaartay. Muud gala, muud gala, niyow gala muud ayaa ku dhala isku yaacinay. Reer Warsamee wallahi Dhulbaanta inii soo dirayaan iyo bilaahi iyo talaahi, xitaa Jaamac Siyaad inii soo diri maayo. Ilaahay baan ku dhaartay. Bal ninka maanta Habar Yunis ama ninka Habar Jeclo, ninka Habar Yunis, anaa mid hadda kuu sheegay, runta kuu sheegay. Faysal Cabdi Bootaan waa kii soo gacan geliyey. Faysal Cabdi Bootaan og dhikadeeda ka soo qabta, ambalaas buu saarnaa. Nin Habar Yunisa waxa weeye nahagaya. Anaa hadda runta kuu sheegaya haddaba, hadday cidi horgal tahay iniga horgala. Weliba ninka Habar Jeclay oo Habar Yunis hiilinayeyow, adeer, gaadhi qabaal ah oo bilaa shidaal oo furin jooga seebuu ku dhici karaya? Ninkii Habar Yunis baa sababay. Anaa hooyadaa wasa haddaba ina gubeed ina gubeed ku dhala. Mid baan kaga baxayaa. Wallaahi baadan nin Aliya Axmed ugu dhici karin anoo reer Warsamaa oo jooga Boqdharkayn iyo Guubays. Ilaahay baan ku dhaartay, akhiraan kuu diraya, waana ka baxay niyow. Hadal dheerayn maayo, waxaan kaga baxay. War anaa Warsame iska kicilin Naaliya Axmedna inta Maxamed Siyaad baa doonaysaa. Basuga.
Anaa Anaa qaadanayay kaadi.
Muud gala, muud gala. Muud gala niyow.
Ha, adaa Kaysoo qaadan, ha dhameeyo wiilka, ha dhameeyo, ha dhameeyo. Kayso adaa ku xiga dee.
War hadalkaan dhameeyo.
Maya. Maxamed Kaysaa ku xiga, Maxamed Kaysaa ku xiga, ha dhameeyo inaad inta kelmadda ugu dambaysiiso.
Dee anaa maanta ma joogin.
Cabdirashiid oo sugdee.
Hadalkaan dhameeyo.
Kaysaa ku xiga, Maxamed Kaysaa ku xiga, ha dhameeyo inaad inta kelmadda ugu dambaysiiso.
War hadalkaan dhameeyo.
Cabdirashiid oo inaad murka ma gashid dee. Eeg, labadiinaba laba nin oo reer Isxaaqa tihiin. Ninkan aan soo horreeyey Kayse, Cabdirashiid waa ku siinaya, adigana Cilmi baan siinaya, Cabdirashiid baan siinaya. Marka haye, dhamee ark ark.
Waynu is aragnayoo friendly match baynu qabsanay Idorow. Inaad golihii baad ku ceebowdeen oo 384 nin baad caawa nolol iyo geeri midna ku hayno. Anigu aan masago siiyaa masago niyow. Markaasaad golaha ninka ragga wuxuu kaftan kugu furmaa markuu xabad soo qaato. Iniga hal mid baa maanta inii bannaan, inaad qoriga soo qaadataan oo nala dagaalantaan. 100 jeer baa Daarood ka soo degay, Dhulbahantaa lay dhahaa. Kowdhe sideed 384 nin oo nolol iyo Maamo Cambaro. Maamo Cambaro waxa weeye waa gabadh Soomaaliyeed. Ee adeerow, reerkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee gabadh maxaabiis ahaan looga qabsadaatiin. Gobonimada inii furan maxay tahay? Markaasaa intaa rag soo hor fadhiisataan doonaysaan leediin Dhulbahantaa sida sameeyey dhulbahan. War anaa mid inii sheegayay adeerow, taariikh baan inagala hadhay. Anigu Soomaali waa is wada laysay ilaa maanta, ilaa maanta, ilaa 91-dii reerkii ugu horreeyey ee 384 nin iyo lix gabdhood laga qabtay baa tiin. Markaasaa intaa golaha rag isugu yimaadaan timaadaan doonaysaan inaad rag la kaftantaan. Inaad qalbada wallaahi oo bilaahi oo tala runta inii sheegayay caawa iniga laynaga
Arko laakiin iyagaa isbasaasay in adeer suusaa ula soco.
Waan inii yaaba naba. Aniga hadda mid baan kuu sheegaya, waxaan aan gaadhi qabsaday hadda anu reerkan kasoo jeeday, reer Warsamay, 38 gaari bay qabsadeen. Waa reer Warsamay hadda xajaa sidaad laba waa reer Warsamay, 38 gaari bay qabsadeen. Maxay u qabsadeen mataqaana? Waa fulinimadooda iyo gunimadooda cidlay kaga carareen. Inaad arkabahan gacanta la isu saaray ma bilaash bay ku dhacday caawa meel la hadda maanta haddaynu Hawiye u tagno, Raxaweyn u tagno, Soomaalida kale u tagno, Dhulbaanta iyo Isaaq. Anigu maanta haddaan Dhulbaantahay Habar Jeclay jifi ka mid aan la simanahay, waan iskiin baray inaad waayo haddaan iskiin barin raggan hadda anigu hadda Lascaanood baan joogaa. Intaan kamarada inii furo, wallahi maxaabiista Ilaahay baan ku dhaartay, midhmidh waan ugu qaban karaya, midhmidh intaan dhirbaxa ku kiciyo isagii hooyadiiba. Inaad gumbaatiin anaad runta inii sheegay. Dhulbaantaan way naxariisanayaan, laakiin Waxa weeye inaadeer Naalaye Axmed kuma dhacdid anoo reer Warsamaa oo jooga Guumays. Wallaahi ashaadan inaga xidhaya bilaahi iyo talaahi, caadi baan inii baranaya, waana ka baxnaya.
Kaysow qaado marka, kaysaa qaadanaya. Shaashada dabka saara, ilmaadeeryaal. Naar naar baa la isaga dhigaya meesha, waa kululaanaysaa. Bal garaaca shaashada, laandheerayaal, dee 30,000 kun gaadhsiiya ninkaas intuu hadlaya.
War horta Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
30,000 gacanta saar.
Aniga horta xabadda
Habar Yoonis yaa ka tahay inaadeer? Adigu Habar Yoonis yaa Kaysow ka tahay?
Aanu raacayna shanahay.
Caynaashahaas ma Etoobiya degtaane?
Waa Ethiopian, waa Ethiopian.
Waay, qaado marka.
Idoor oo dhan iyo Dhulbaante so adiga og hoogayo baay.
Maya, Fawsiya ii galmurka ninka ha hadlay marka.
Maya, horta niyow, horta Ceergaabaa laga hadlayay iyo horta raggu meesha waa faanayo, horta meesha faan baa yaallay. Horta Dhulbahantana dee horta ma dagaalamayo meesha, Harti baa ku dagaalamayo oo Ogaadeen xataa la socday, oo annagu xataa aanu idinla soconay oo siyaasad ahaan idin kula soconay. Ragguna waxa wanaagsan markay doodayaan inay isugu yimaadaan.
Maxaa tiri? Magaciisi Kayse iigu celi inaadeer, maxaa tiri? Warbar ma maqliya, warba shaashada dabka saar.
Ogaadeen ha isku doondoonan.
Fawsiyoy, Fawsiyo, inaadeer quruxey, walaashay, horta ibilisu Kaysow, Kaysow isug. Fawsiyo, inaadeer macaanto, ha hadlin biliis. Mar adigaa gabadh nagala jooga, nimankaasi waxa weeye niman baa saaran Dhulbahantaa, nimankaas aad u daynaysaa kelmad mid saarnow, laakiin inaadeer gacas wiilashaas aad u daynaysaa, anaga laftarka ka dhex geli maayo. Ku soo celi Kaysow, maxaa tiri inaad ku soo celi inaadeer? Annaga xitaa lugta idin qabanay miyaa tiri? Ha ku soo celi bal hadalka, waana dhaafay.
War maamul horta waxa anaga horta na jabinaya ee na dhibaataynaya horta waa dowladnimada iyo gobonnimada aanu leenahay. Gobonnimada aanu leenahay maanta haddii magaalada Ceerigaabo ay ahaan lahayd Laascaanood oo kale, oo inta Hartiga ee nala degan maanta ay ka deganaan lahayd Isaaq Ceergaabo, horta 2 saacadood may joogeen, 2 saacadood may joogeen. Waayo Ceergaabo maanta Isaaqa degan iyo Hartiga degan dee horta rag wax wanaagsan in xaqiiqda ka kaftamaan oo qol marka laisugu yimaado si xaqiiqda loo wada kaftamo. Hadduu nin kastaba yidhahdo libaax baan hayo, waxbaan dilaayo, aniga xabadaydu dadka dishaa, dad kale xabadoodu ma disho, oo maanta dhan aynu faano horta oo hooyo la caayo oo wax laysku celceliyo, horta waxba lama kala faa'iido. Horta anigu dowlad baan ahay.
Marka waa laydinkaga badan yahay miyaa Ceergaabo? Sorry inaan kaa dhex galay.
Maya walaal, adiga maxaa la Hartigaa lagaga badan yahay. Waayo waxaan aragnaa South Africa markay joogaan ganacsatada Soomaalidu, marka la yidhahdo dadkii qaxoontiga ahaabaa dadkii deganaa ay boobeen halkaa waxa.